Waa sidee xaaladda caruurta agoonta ah ee booliska Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho? Ma helaanse daryeel caafimaad? Safiye Cismaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee booliiska Soomaaliyeed waxaa dib loo furay 25-ka bisha 12aad 2017-ka, ayadoo loogu magacdaray aasaasihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Waxa ay xilligan hoy nololeed iyo goobo ay wax ku bartaan u tahay agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Xaruntan ayaa sidoo kale waxa ay leedahay maqaayad ay wax ku cunaan, goobo caafimaad iyo meelo ay seexdaan markii ay kasoo laabtaan waxbarashadooda. Tirada guud ee haatan xaruntan lagu xanaaneeyo waxa ay gaarayaan 85 caruur ah, 27 ayaa ah gabdha, halka 58 ay yihiin wiilal. Cabdirashiid Cali Maxamed waa maamulaha waxbarashada xaruntan. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay u kala maareeyaan waxbarashada iyo nolosha caruurtan.
Qaybo badan ayay leedahay, qayb cunay leedahay, qayb jiifay leedahay, masaajida ku yaalo. Qof kasta oo nool inta nolosha ugu baahan yahay halkan waa ka helayaa. Dhinaca waxbarashada markaan usoo gudbo, waxbarashadu waxay u socotaa qaabkii nidaamka waxbarashada wasaaradda dowladda u socotay. Dugsi hoose ayaana hadda noo dhammaystiran, koowaad ilaa iyo afraad. Macallimiin badanna way ka shaqeysaa.
Halkan waa xarunta lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta oo ay ka geeriyoodeen booliiska Soomaaliyeed, waana goob ay wax ku bartaan, islamarkaana waxa ay qaataan maadooyinka asaasiga ah ee lagu qaato iskuulada kale ee caadiga ah. Caruurtan agoonta ah ee ay dhaleen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee u geeriyooday ayaga oo difaacaya qaranka Soomaaliya waxaa kafaalo qaaday waxbarashadoodii iyo noloshooda aas-aasiga ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo bil walba ka jira mushaarkooda lacagta lagu xanaaneeyo caruurtan. Qaybo ka mid a caruurtan oo aan weydiinay dareenkooda ayaa inooga warbixiyey noloshooda, waxbarashadooda iyo rajada ay mustaqbalka ka leeyihiin, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Anoo arday ka tirsan xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadda ka hadli doono waxa aan barto iyo sida aan xerada u joogo. Waxa aan ahay fasalka afaraad. Waxa aan bartaa maadooyin kala duwan sida Soomaaliga, sayniska, Carabiga. Waxaana rajeynayaa mustaqbalka in aan noqdo digtooreeso.
Jimcadiina waan soo laabanaa, waxaan dhiganaa dugsi, iskool, buugaag iyo qalin waa nala siiyaa, raashinna waa cunnaa, kushiin maamooyina wax noo kariyaan. Caruurtan qof kasta wuxuu rajeynayaa, anigana waxaan rajeynayaa inaan noqdo madaxweyne.
Ka hor burburkii dalka waxaa jiray xarumo lagu xanaaneyn jiray caruurta agoonta ah ee ay dhaleen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba burburay xarumahaasi, iyadoo caruurta xilligaasi wixii ka dambeeyey ay wajaheen daruufo nolosha ah oo kala duwan. Taliyaal ciidan, mas-uuliyiin hore usoo maray dowladda ayaa wax kusoo bartay xarumo sidan oo kale ah oo ay dowladdu soo barbaarisay. Jenaraal Cali Gaab oo ah gudoomiyaha xaruntan lagu xanaaneeya caruurta agoonta ee ay dhaleen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee u geeriyooday ayaga oo difaacaya qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu inooga warbixiyey xilliga xaruntan dib loo furay, caruurta ay xanaaneeyaan tiradooda iyo sida ay u shaqeysa xaruntan.
Xarunta barbaarinta caruurta booliiska waxaa dib loo yegleelay ama dib loo soo kiciyey 2017 bishii 12aad. Waxay hadda shaqaynaysaa 2018, 2019na waxay ka qabtaa 3 bilood. Xarunta waxaa ku jira 84 caruur ah, 27 waa gabdho, 57na waa wiilal. Xarunta caruurta ku jirta waxaa kafaalo qaaday oo daryeela oo bixiya qarashkooda Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dable iyo jaran inta ka dhexaysa. Waxaan uga jeedaa xaruntu ma aha meel hay-ad iyo urur iyo meel mataqaanaa hay-ad samafal iyo waxaas wax ku xiran maaha. Booliiska way jiri jirtay dalka, dhalinyaro aabayaashood dhinteen iyo kuwa aabayaashood nool yihiin ayaa ku soo koreen xaruntan 60kii ilaa iyo 89kiina xarunta way fureyd. Cunugii aabbihii isaga oo qaranka difaacayo uu dhintay inaan meel cidlaa looga tegin.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.